Gabar yar oo ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana wax looga qaban waayay isbitaalada ku yaala dalkani Kenya, ayaa waxay waalidiinteeda codsadeen in gacan laga siiya sidii ay ku heli lahayd caafimaad ah dalka dibaddiisa. Faahfaahinta warkaasi waatan waryahayaga Nimco Maxamed Saabuuni.
Kadib markii Qaali Maxamed Amiin xaaladeeda caafimaad wax looga qaban waayo gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya, ayaa Qaali waxaa la keenay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya si loogu sameeyo qaliin caafimaad. Qaali oo ah gabar aada u daayar, jirtana 9 sano, xanuunkana uu asiiba sida ay sheegeen dhakhaatiirta Soomaaliya muddo 7 bilood iyadoo jirta. Waatan hooyo Luul Cabdulaahi Abtidoon oo Somali Cable TV uga warbixisay xaaladda Qaali.
Xanuun la yiraahdo waxaa ku dhacay gabadha meningitis oo iisoo cadeeyeen dhakhaatiirtii Soomaaliya oo aan hadda ku tusay waraaqahooda. Waxaa kale oo iisheeg iisii cadeeyey haddana isbitaalada Nairobi, isbitaal walba oo Nairobi waan la tegay Qaali.
Dhanka kale, hooye Luul ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa ay ka codsatay inay gacan ka geystaan xaaladda gabadheeda yar ee Qaali si loogu qaado dhakhtar caafimaad oo dibadda ah, maadaama gudaha dalkani Kenya wax looga qaban waayey.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed horta ka codsanayaa in ay iga caawiyaan Qaali, maadaama aanan haysan aniga waxaan isbitaal caalamiya aan ku geysto. Waayo haddaan isbitaal caalamiya aniga Qaali aan qaada lahay, waa jiirkayga maba sideene isbitaallo caalamiyahaan geysa lahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, jaaliyadeena Soomaaliyeed, dowladeena Soomaaliyeed, ganacsadayaasheena Soomaaliyeed inay Qaali ila qaybsadaan dhibka i haysta maanta.
Somali Cable ayaa waxa uu noqday TV-gii ugu horreeyay ee soo bandhiga xaaladda iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Qaali tan iyo markii dhakhaatiirta ay sheegeen in xanuunkani uu asiibay Qaali muddo laga joogo 8 sano. Nimco Maxamed Saabuuni, Somali Cable TV, Nairobi.